الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Allah ayaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala wuu galladaystay iimaanka, muslimiin naga dhigay, inoo doortay diinta islaamka ah, in uu nagu kulmiyo daartii jannada ahayd, daaru karaamatihi, sida uu noogu kulmiyey amaakintan wanaagsan oo mubaaraga ah, masaajidii iyo buyuuddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin u fudud tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna isu imaatinkeenna uu nooga dhigo mid makfuur ahoo marxuum ah Ilaahay idankii. Bacda haada, saad maqlayseen muxaadarada cinwaankeeda, kelimada aan ku soo talagalay waxay ahayd: laa tay'asuu min rawxi illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Dabcan saynu ishaari doonnaa insha Allah, ummadda islaamka culaysyo badan iyo dhibo badan baa saaran, mashaakil badanoo horey u soo marin baa saaran. Waxaynu markaa u baahannahay baan isleeyahay bal xoogaa in maaragtay laysyar baraarujiyo, kalsoonidu inaysan dhimin, hiqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan naga dhumin, cizatu nafsiga inaysan naga dhumin. Arrinkaa marka in laysu dardaarmo u baahan yahay oo aan loo qalbi jabin darabaadka iyo dhibaatooyinka iyo shiddada dhacaya, inaan loo qalbi jabin. Taasaan u doortay markaa insha Allahu tacaala kelimada munaasaba ahaan baan u doortay, xilliga la marhayo inuu munaasab ku yahay saasaan u arkay. Waxay ka koobnaan doontaa muxaadarada insha Allahu tacaala dhowr qodob. Tan koowaad waxaa weeye waqfatun calaa tafsiiri alaayati wa munaasabatiha, aayadda tafsiirkeeda iyo munaasabadeeda waxoogaa aan isdul taagno. Laba, waxaa ishaaratun caabiratun ila almarxala alcasiiba alatii tamuru biha alummatu alislaamiya, wakhtiga adag ee ay maraysa ummadda muslimka ah, ay marayso muslimadda ah, bal xoogaa inaynu ka tiltilmaanno waxaad ka wada gaarna maaheen. Saddex, hal lanaa min alkhuruuji min alwaaqici almu'lim min sabiilin, waaqica mu'limka oo xanuunka badan oo na haysto way aan uga baxno amaan uga bixi karnaa ma jiraa, mise waa waxaynu isaga xukumannahay oo saa isu dayno? Waxaa qodob kale ah afraad baan filahayaa, alaamaalu tartaficu fi lufuqi watasdaadu yowman fa yowman, hididiilada iyo rajadu way soo kor noqonaysaa, way soo siyaayaysaa maalin maalinta ka dambayso. Saa darteed wax majaala male in la quusto, aamaashaa ka badan baa la dhihi karaa. Hada addiinu yaxmiihi allaahu wayaxfaduhu, diintan Ilaahay baa xifdinaya oo ilaalinaya. Ashadaa'id waalibtilaa'aat turaafiquha alaamaalu fii tafriiji alkurubaat, dhibaatooyinka iyo imtixaanada dhacahaya waxaa la socdo wax badanoo hididiilo leh ama rajale baa la socda oo kurbooyinka faa'iididooda ah. Waxaa ka mid ah hadihi asaxwa alislaamiya almubaaraka qad atat bihimaarin malmuusatin maca ikhtilaafi itijaahaatihim. Saxwadan islaamiga meel walba ka soo kacday, midho la taaban kara ayay la timid, walow ay kala gedisan yihiin ama kala gedisan tahay itijaahaadka ama maaragtay ru'yooyinka iyo aragtiyaha la kala qabo. Ugu dambayn, altadkiiru biwaqaa'ica mu'lima asaabat alumma uma kharajat minha saalima, isxusuusin aan isxusuusinayno dhibaatooyin kuwana haysta la mida ama ka agdhowaa ama maalinteeda la dhihi karay waa waxaan horay u soo marin oo ummadda islaamkaa soo maray, dabadeedna ay ka baxday ummaddu ayada oo nabad qabta ama ka badbaaday jiraxaad iyo dhaawacyaba ha u weheliyeen. Qodobadaas aynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala kelimadeenna aan kooban.
Waxaynu leenahay marka awalan hadihi alaaya juz'un min aayatin fi suurati Yuusuf calayhi asalaam, raqam 87, aayad ku jirta fii suurati Yuusuf oo ah raqamka 87, bilowgeeduna yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi asagoo ka warramahaya Nabi Yacquub: yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Aayaddaas ayay qayb ka ahayd qidcada aan soo qaadannay. Tafsiirkeeda marka haddaan wax yar isdul taagno, qaala alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi lilaaya: yaquulu tacaala mukhbiran can Yacquuba calayhi asalaam annahu nadaba baniihi cala aldahaabi fi alard yastaclimuuna akhbaara Yuusufa wa akhiihi Binyaamiin, والتحسس يكون في الخير والتجسس يكون في الشر، ونهضهم وبشرهم وأمرهم ألا ييأسوا من روح الله، أي لا يقطعوا رجاءهم وأملهم فيما يرومون ويقصدونه، فإنه لا يقطع الرجاء ولا ييأس من روح الله إلا الكافرون. Wuxuu leeyahay sheekhaasi xaafidkaasi mufasirka ah, aayadda Ilaahay baa wuxuu nooga warramahayaa Yacquub calayhi salaam markii uu Yacquub wiilashiisa ugu yeedhay inay dhaqaaqaan oo ay tagaan oo dhulka socdaan, ayaga oo bal maaragtay wax ka og ogaanaya oo ka baarbaarhaya akhbaartii Yuusuf iyo akhiihi Binyaamiin. Yuusuf waad garanaysaan calayhi salaam, inankii yaraa ee Nebiyullaahi Yacquub yaraantiiba lagu qaatay oo fatro dheer iska maqnaayoo qof caadi ah hadduu yahay wuxuu ka quusta ahaa, wax laga quusta ahaa, laakiin raq iyo ruux midna ayna cidina aysan arago meel ku sheegin. Nabi Yuusuf calayhi salaam oo intaa maqnaa fatrada dheer oo odaygii maaragtay waa yeelay oo indhabeelay oo maaragtay dhibaatooyin fara badan iyo muddo dheer ka soo wareegtay, iyo kii kale ku hooyada ahaa ee Binyaamiin.
Gabdhaha ha aamusaan, gabdhaha ha aamusaan min fadlikum.
Binyaamiin oo isaguna intay safreenoo boqorkii reer Masar dalkii xaggaa u safreen reer Masar, oo markaa isagiina intuu maaragtay qabsaday ninkii soo dhoweeyey, laakiin ayagii uu sheegay nin la haysto oo maxbuus oo loo qabsaday sariqo iyo maaragtay tuhmo sariqo iyo xaditaan iyo waxaas oo kale loo qabsaday. Kadibna ayagoo ka socda ay yimaadeen yidhaaheen wiilkii haddana saasaa loo qabsaday kii labaad. Waxaasoo dhammoo jiro kuma bixinin Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam inuu quusto kama bixinine, wiilashiisii ayaa wuxuu maaragtay ugu yeedhay inay raadiyaan oo balbaarbaaraan akhbaartii iyo xogtii iyo xaalkii iyo waxay ku dambeeyeen iyo inay baarbaaraan. Hana quusan inuu yidhi walaa tay'asuu min rawxiillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay gaalo unma ogiya cid kale kama quusatee. Sidoo kale Imaamu Alqurdubi wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Jaamic Axkaami Alqur'aan aayaddaa markuu fasirahayay:
Wax lama maqlayo miya?
Laa taqnituu min raxmat illaah, seey hadda laa taqnatuu min faraj illaah. Ibnu Zayd baa yiri yani min rawxillaahi, dee laba tafsiir bay culammadu siiyeenoo min rawxillaahi, min faraj illaah. Waxaana ku fasirahayuu yidhi Ibnu Zayd baa ku fasirahayo yacni in uu yahay naxariista rawxa la sheegahayaaye farajkii dhibkii haystay in maaragtay Ilaahay faraj u keeno oo dhibaatadii faydanto. Ka kalena waxaa leh Qataada iyo Daxaag yaalaho min raxmatillaahi, saasuu asagana ku fasiray. Markaa kadib wuxuu yidhi Qurdubi: uma qaala qowluhu tacaala inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun daliilun cala ana alqunuuta min alkabaa'iri wa huwa alya's. Waxay daliil u tahay qanuudka ama qunuudka maaratay quusashadu ya'sigu inuu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn oo dunuubta kabaa'irta waaweyn inuu ka mid yahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Mowduucaas mar baynu insha Allahu tacaala Meel kale haddana ugu soo laaban doonaa munaasabada. Marka aayadda Yacquub calayhi salaam uu maaragtay sidaa ku yidhina waa taa aan sheegnay oo markii wiilkii maaragtay walaalkiis ahaa casiizu Misr uu qabsaday oo tuhmadaa sariiqada loo qabsaday, kii kalena uu ka sii maaragtay horreeyey, intaasoo dhan kuma bixinin ya'si iyo quusasho kuma bixinine, wuxuu dib u cusboonaysiiyey rajadiisii, wiilashiisina waa kan ku amraayay inaysan quusanin. Arrintaasi marka intaasaan uga gudbaynaa aayaddii munaasabadii. Ama arrinta annagu aan u keennay, waxaan shaki ku jirin ummadda islaamka inay marayso wakhti adag, aad iyo aad ugu adag, xarij oo aan iyadoo kale hore loo soo marin. Haddaynu wax yar ka tiltilmaan, waxaynu dhihi karnaa matalan waxyaalaha ugu waaweynba waxaa ka mid ah takaalubu umami kafarati kufri waannifaaqi calayhim, ummadihii kufrigii iyo nifaaqii oo dhan oo isugu yimid oo isugu soo ururay oo isugu wada yeeryeerahayo oo maaragtay yacni intaasi inay laqaan baabi'iyaan doonahayo, waa arrin maaragtay ku cusub weeye. Laakiin haddana taasi waxay maaragtay ka run sheegaysaa ama dhab ahaan ugu fadhidaa xadiidkii rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam uu ka sii khamray oo yidhi: yuushiku an tadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Qiila ya rasuula allah, famin qilatin yowmaidin? Qaala laa, walaakinakum guhaa'un ka guhaa'i asayl, yujcalu alwahnu fii quluubikum wayunzacu alrucbu min quluubi caduwikum lixubbikum addunya wa karaahiyat almowt. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaray musnadkiisa, Abu Daawuudna sunanku ku soo saaray min xadiidi Thawbaan oo mowlaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam ahaa. Imaamu Alalbaanina waa saxiix yeelay oo silsilatu alaxaadiid asaxiixa, saxiixu aljaamic asagiir, labadaba wuu ku saxiix yeelay. Ayib, xadiidku marka sida muuqataa nabigu wuxuu sii tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay dhowdahay ama la gaari doono wakhti ummadihii isugu keen yeeryeertaan buu yidhi. Tadaaca calaykum, yuushiku an tadaaca calaykum alumam, ummadihii baa isugu keen yeeranaya, isugu keen wacanayo. Tashbiih buu bixiyo, wuxuu yidhi kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida qolyaha maaragtay weelka wax ku wada cunaa oo xeeradu ka dhaxayso ay isugu yeeryeertaan waxa weelka ku jira inay cunaan oo midba meel ka galo oo midba meeshiisa ka cuno, saasoo kalea la isugu keen yeeryeeranayaa. Markaasi waxaa la yidhi ma yaraan baa taasi keenayso in la yar yahay miyaa muslimiinta ay yar yihiin? May buu yidhi, yaraan kama imaanin, laakiin waxa weeye waxaad tihiin quhaa baa tihiin maalintaa, daadxoor weeye, daadxoor ka quhaa'i sayli la mid ah, daadxoorkii oo kale la mid ah. Xumbada iyo qashinka iyo qoriga iyo waxay biyuhu wadaan markay soconayaan oo ay maaragtay daadadku wadaan oo kale, saasaa tihiin, wax la wato iska xumbo oon nuxur lahayn baa tihiin wey maalinta iyadaa. Waa dhab iyo xaqiiqo taas maanta oona haynaayo annaga nagu rumowday oo waa wakhtigaynu arkayno. Weliba waxaa cajiiba lafdiga nabigu isticmaalay sala allahu calayh wasalam, naftiisii baa shaqaynaya. Tadaaca calaykum alumam buu yidhi. Alumam waa jamcu umma weeye, ummado badanoo isugu tegay. Maantana maxaa la yidhaahaa? Ummadaha midoobay baa la yidhaahade, ummadaha midoobay, alumam almutaxida lagu leeyahay. Waa umamulkufri weeye, waxa la isugu tegey ma aha wanaag. Umamulkufri oo khadeeca iyo dhagar iyo shirqool loo maleegahay ummadda muslimka ah, oo markaa intii nifaaqay intii kufrigoo dhan oo laga dhigay xayndaab aan laga bixi karaynin oo haymano kulli ah ummadihii o dhan ku leh, oo la yidhaha qaraaraad umam mutaxida weeye oo soo fulay, oo markaa halkaa lagu socodsiiyo la isugu wada tago. Waxay un muntabiq ku tahay oo keliyana ummadaha muslimka. Balagow ummadaha muslimka ahay ku tahay. Ameerikana cidu ma celin karaynin, mana celinaynin. Markay shalay Ciraaq ku duulahayaan, meel walba ay ku duulahayaan, jooga lalahaa, gacantay ku dhufteenoo maaragtay gaashaankay u daruureen, waad ogtihiin. Yahuudda ciduna ma qaban karto, waad ogtihiin. Kafarada waaweyn ciduna ma qaban karto. Kuwa dacafada oo weliba khaasatan caalamulislaami kuwaasoo kale loo samaystay micwal loo samaystay weeye oo lagu burburinayo weeye. Marka umamtii nafteedii weeye, tadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida ay maaragtay isugu yeeranayaan kooxdaasi, warkaalay warqadadii u kaale aan wada cunna loo yidhaaho oo kale, sidaa oo kale unbay isugu yeeryeeranayaan. Marka taasina sababteedu wuxuu ku fasiray in ay tahay sida rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam, dadkii oon nuxur lahayn, ayaga oo yacni maaragtay wahni lagu riday qulubtoodii.
Wahniguna waa xubu dunya iyo karaahiyat lmowt, yacni adduunyadii jacaylkeedii oo dadkii la tagtay, shahawaadkoodii oo la tegey, iyo dhimashadiioo maaragtay laga baqay oo laga cararay oo laga cabsaday, sidaasaa lagu fasiray. Iyo cadowgii oo maaragtay quluubta laga siibay quluubtooda mahaabadii muslimiintu ay ku lahaayeen. Muslimiintu kolkay muslimiin ahaayeen, gaaladu waxay uga baqi jireen si ka badan sida Ilaahay uga baqi lahaayeen bay uga baqahayeen. Waa kii Allah subxaanahu wa tacaala aayadda qur'aanka ahi fii suurati alxashri ku jiray: la antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Adinka oo muslimiintaas ah iyo xagga baqdinta iyo cabsida uga badan quluubtooda aad ku leedihiin min Allaahi, Ilaahay ay ka baqaan. Ilaahay kama baqahayaan, adinka idin ka baqahayaan. Tii ayada ahayd baa marka laga siibay quluubtooda oo maanta waxba daba nagama dadanayaan, wax cabsi ah nagama qabaan, sabab ay nooga baqaan ba dee ma jirto, maxaa yeelay annagii baa daad xoor noqonnay. Marka taasina waxay ku rumowday xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxyaalaha ugu waaweyna maanta haystana weeye ummadda tan haysto. Waxaa taa ka dhashay oo ayna haysto alidlaalu fii buyuutihim min taqtiilin wa tashriidin wa nahbi khayraatihim, kama yaxduثu fi kaiirin min albilaad مثل العراق وأفغانستان وشيشان وكشمير صومال الغربي فلسطين غيرها من الدول الإسلامية ومن الشعوب الإسلامية. Yacni tii waxay keentay marka dullayn fara badan oo la dulaysto dadkii muslimiinta in la dulaysto, guryahooda lagu xasuuqo, yacni maaragtay lagu baaba'sho, la bara kiciyo oo weylaad la bado, carruurta ay ilkaha ku qaataan, in muxuuha khayraadkoodii laga daldasho, in maaragtay ilaa aakhir in waxaasoo dhan lagu sameeyo. Waxaasaa marka ka dhashay. Waad arkaysaan marka cawiilka iyo oohinta iyo sarakhaadka ka yeerahayo haweenkii iyo dadkii ka yeerahayo maalin walba waxa loo geysanaya, dhibaatada loo geysanaya, cid u gargaartana ay laayihiinoo adduunkii oo dhanna wada fiirsanaya, shaashadaha ka wada daawanaya sida loo gelahayo. Wax maaragtay muciin ay wax u kaalmeeyaana usan jirin ilaa Alla ma ogiye subxaana wa tacaala, asagana lagu caasiyey. Taasina waxyaalaha haysta maanta ayay ka mid tahay. Bal intaa keliya ma aha muuqato oo waxyaalaha dagaalka iyo ku saabsan waxa dagaalka ka dhashay keliya ma ahee, si badan baa ummadda loo ba'saday oo loo dullaystay. Oo matalan waxa weeye ummaddii maaragtay waxaa lagu dhex faafiyey waxyaalaha akhlaaq xumada oo anshax xumada oo dhan, oo xagga aadaabtii anshaxii akhlaaqdii baa lagala dagaalamay, fawaaxish baa lagu dhex fidiyey, daraagis baa lagu dhex fidiyey, waxa weeye maaragtay wax alle wixii muxuu ahay xumaay oo dhan, kadibka, beenta, khiyaanada, waxaasoo dhan baa la baray. Waxaasoo dhan baa ummaddii lagu baabiyeyoo waa ummad hoos laga baaba'shay, hoos ka xordan oo waa wax haddaad xornimada keenay ummad eber oo jawfaa'a weeye. Marka hoostaa lagala dagaalamay oo waxyaalo badan lagula kacayo waxaasoo dhan. Waxaa ka sii daran intoo dhan waxaa la yidhaha ghaswul fikriga oo ummaddii oo dhanba maskaxdeedii in la qabsaday, waa tan ugu daran weeye. Oo haddaad maqli jirteen matalan in la yidhaha dhul baa la qabsaday iyo bilaad baa la qabsaday, waxaa ka daran dad maskaxdiisiiba la qabsaday baa ka daran. Dhulkan haddii lagaa qabsada laakiin miirkaadiiyo maskaxda justa kuu tahay, waad fuyowdahay, wax badan baa baaqi kuu ah ogow. Laakiin markii maskaxdaba lagaa qabsado oo adigu ninkii ku qabsaday tabcaad isaga tahay, aad u tahay maaragtay adaatun taa'ica, unqalab maaragtay gacantooda ku jiro la iska adeegsanayo, waana waxa maanta caalamulislaami yaallo weeye. Iyagii baanu weynaynay, iyagoo iyagana dullaynayo, ayagii baynu bidnay inay maaragtay naga fiican yihiin baan malaynay, iyagoo Ilaahay dulleeyey subxaanahu wa tacaala. Ayagii baynu u aragnay inayn dad ku dayashalo oon ku dayannay oo wax walba aan kaga dayannay. Ayagii baynu maaragtay run moodnay waxay noo sheegahayaanoo beentoodii baan run moodnay. Ayagii baan waxayna yidhaahaanba yeelnaayoo taladii aan ka qaadannay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nooga digahayay oo dhan. Waxaas oo dhan baa marka dhacay. Idan marka waxaasoo dhan waxaa weeye waxyaalaha ummadda haysta oo dhibaatooyinka wax ugu waaweyn bay ka mid yihiin runtii. Waxaynu xusi karaynaa matalan kolkaynu hoos u galno xagga siday maaragtay anshaxa iyo akhlaaqdii iyo ay ula dagaalamahayaan. Matalan waxaad arkaysaa waxyaalihii maaragtay fawaaxishta ahaa inay doonayaan inuu dhex badiyaan, oo ay ka mid tahay haweenkoo kale in la adeegsado, aad loo adeegsado oo loo adeegsado burburinta akhlaaqda islaamka iyo diinta islaamkaba in loo adeegsado, iyadoo haweenkii la leeyahay waxa weeye xuquuqdiinni baa maqanee fadhiga ka kaca oo soo dhacsada xuquuqdiinni, oo inta ragguu leeyahay ad leedihiin oo xukunkii dowladdii iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo ilaa aakhir wax walba waad leedihiin, Raggii baa idinka booba ee ka soo dhacsada, sidaasay leeyihiin. Waxay leeyihiin maaragtay taxriirulmar'a, haweenkii in la xoreeyo. Waxa laga xoraynayo haystaa waa maxay? Xijaabkaas aad qabtaan wey waxa la leeyahay laga xoreeyo, waa la haystaayo waxa weeye maarta waa lagu addoonsanayaa. Akhlaaqda iyo anshaxa iyo asturka wanaagsan wey wax laydinkula colloobahayo, waxaasoo dhan halala dagaalamaa la leeyahay. Waxay duulaan ku hayaan, si ba'an ugu hayaan cadka yaree gabadha ayay duulaan joogta ah ku hayaan oo ay maaragtay ka dhiganayaan dariico uga dhiganayaan inay fawaaxishta kaga faafiyaan, oo ah maaragtay gudniinkii, in tootali gudniinkoo dhanba uu yahay wax bani aadamnimada ka soo horjeeda, maca annana aan ognahay shareecadeenna islaamka inuu shay mashruuca oon khilaaf ku jirin mashruucnimadiisa iyo inuu yahay shay maaragtay wanaagsan inuu yahay, markii laga reeba xadgudubyada dadku ay ku dardareen, oo kuwa hadday ahaan lahayd arrintu dhib ma lahaateen inta xadgudubka oo dheeraadka ah oo curfiga iyo caadada fircoonigu ay keentay waa fiicnaanayd, laakiin iyagu ma aha taasi. Waxa weeye oohinta orgiga ka weyn wixii o dhan bay isku qaadeen. Waxay yidhahaan waaba mamnuuc gebigeedaba, hawshaan oo dhanba waa mamnuuc. Ujeeddada ay ka leeyihiin waa maxay? Waxa weeye gabadha haddii loo daayo oo aan maaragtay wixii sharcigu siduu u qabay aan la yeelinna loo daayo oo aan la gudin, waxaa la og yahay xasaasiyada xagga jinsiga gabdhuhu inay yihiin ama dumarku inuu yahay cadkaasi inuu maaragtay u sabab yahay inta badan. Haddii marka sidiisa loo daayo arrintii mufrid bay ku noqonaysaa, waa maaragtay aad iyo aad bay ula talax tegaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadhi inaanay ishanan karin oo isxajin karaynin oo markaa meelo aan munaasib ahayn markaa ay ku dhacdo baa suuragala, waana taatay u dan leeyihiin wey. Dhanka kalena wixii oo dhan in la wada gumaado eber laga dhigana ma aho, shareecadu ma ogola. Sidii sharciga waa dhexdhexaadkaas weeye, khayru lumuuri awsatuhaa, wax maaragtay dareenkeediina aan ka tirin xaddaafkana ka bi'iya, waa sidaa weye sida sharciga. Laakiin maanta waxaad ogtihiin intaas oo hay'ada oo waxa la sameeyey oo maaragtay yacni la dhihi karo hay'ado wada dumar u samaysan oo intaasoo magacyo loo bixiyey, inxa, binxa, kokwa, balaayo, waxaasoo dhan baa la isku wada daray. Markaasaa waxaa la yidhi ilaaliya gabdhahaasna ka ilaaliya, ayaan loo tegin iyo yaan maaragtay idinkana xuquuqdiinni doonta oo soo dhacsada. Waxaasoo dhan oohintu ergeyga ka weyn weeye. Waxay ku maaragtay marin habaabinayaan ama kula dagaalamahayaan akhlaaqda islaamka ahayd bay kula dagaalamahayaan. Inaad saa u feejigan tihiinna waa lagama maarmaane, dad dhoohan aadna noqonin oo qayladii walba iska raaca aadna noqoninna waa lagama maarmaan. Xuquuqda ay sheegahayaan waa yaabe, yaa waa xuquuq see a weeye, ma tu ayagu ay siiyeenba mise tu ilaahay siiyey oo laga mancinayo o laga xarimayo weeye? Xuquuqda haweenta ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, ilaahaygii ka xoreeyey intii ummadaha ahayd oo soo wada maaragtay dhibi jirta oo qaarkood nolol duugi jiray oo qaarkood maaragtay guryaha ka saari jiray oo qaarkood si xun kula dhaqmi jiray oo dhan shareecada islaamka wata wada baabi'isay. Xaq nasiiha oo saafi oo ay leedahay oo ay muxramo ku tahay oo ay ku maaragtay karaamaysan tahay baa ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Taasna marka waxa weeye inaad u fahamtaan in maaragtay xaqiinnu uu ku jiro diintiinno aad ka doonataan, ciddii aad la xisaabtamaysaan oo meel kaga dhacdana shareecada islaamka dhexdeeda aad kala xisaabtantaan. Laakiin wax ka baxsan iyo gaalaa noo sheegtay iyo waa dimuqraadiyadii waa waxaas, waa wixii gaalada inaad un maaragtay raacdaan, waa wax inkaartaa nagu riday weeye. Walaalayaal laga waantooba taasna. Dhibaatooyinkaasi faraha badan iyo kuwo ka sii badanba wayna badeen. Qodobka saddexaad waxaynu kaga hadlaynaa hal lanaa min sabiilin ila alkhuruuji min hada dull, dulliga aan ku jirno iyo dhibaatada haddana haysato caalamkao dhanna u markhaati yahay, annana aan ognahay, waddo looga baxa ma jirtaa? Waa su'aal weeye. Waxaanu leenahay nacam wa alfa nacam, 1000 jeer baan leenahay nacam way jirtaa haddii ilaahayna waafajiya dariiqeeda subxaana wa tacaala. Dariiqeedu muxuu noqon karaa? Waxaynu ka bilaabaynaa awalan allaa nay'asa min rawxi illaah, waa taa aan ku bilownee naxariista ilah horta inaanan ka quusanin subxaana wa tacaala, inaanan ka quusanin naxariista ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mana aha quusta sideedaba da'biga qofka mu'minka ah, si kastay arrintu ugu cuslaato ma aha. Ee waxa weeye qofka muslimka ah inuu mar kastaaba dhib kastoo hayo ilaahay rajadiisa aysan ka gu'in tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele waa soo aragnay hadalka hadda Imaamu Alqurdubi uu lahaa, innahu laa ya'asu min rawxillahi ila alqawmu alkaafiruuna daliilun calaa ana alya'sa min alkabaa'ir. Sidaa waa soo aragnay. Waxaa kaloo inu helaynaa aayaddii kale ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullahi Ibraahim uu ku yidhi markii uu bishaareeyey, malaa'igta ay u bishaaraysay, ghulaam caliima loogu bishaareeyey, Qaaluu basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanitiin. Si dhabahan kuu bishaarayna adigoo waayeel ah, islaantaadii ay waayeel tahay, da'daan joogo, xilligii wax la dhali jiray ba aad ka baxdeen, in Ilaahay awlaad iska kaa siiyo waa bishaara min Allahi, waa xaq weeye, dhab oo xaqiiqa weeye. Basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanitiina, ee ha noqonin kuwa quustaa, ha noqon. Wuxuu yidhi qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila aldaalluun. Oo yaa ka quusta naxariista Ilaahay oo aan ahayn kuwa lumay? Kuwa lumay unbaa quustee, qofkii maaragtay mu'min ahoo murshid oo maaragtay hanuunsan asagu ma maaragtay ma quusanayo. Qofka mu'minka ah labada xaaladood oo uu ku jiro ah assaraa waadaraa, ama waa shakuur weeye ama waa sabuur weeye, sida xadiidkii saxiixa ku soo arooray nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh: cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Amarkiisa iyo arrintiisoo dhan khayr bay u tahay. Haa, la yaab waxaa leh qofka mu'minka arrinkiisa, arrinkiisoo dhan waa u khayr weeye. In asaabathu saraa'a shakara fakaana khayran lah. Hadday heshoo la soo gudboonaato xaalad faraxtooye leh oo ku farxo oo wanaag iyo wuxuu jecel yahay iyo guul iyo khayr iyo maaragtay caafimaad iyo wax walba, wuu shukrinayaayo, Ilaahay buu ku shukrinayaa. Fa kaana khayran lahu. Wixii la siiyey shukrintaasaaba uga sii khayr badanba. Wixii la siiyey oo barwaaqada ahaa oo nimcada ahaa waxaaba uga sii khayr badan shukrinta uu shukrinayaaba uga sii khayr badanba. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaato la soo gudboonaataana sabara, waa sabrahayaa. Fa kaana khayran lahu. Kaas ayaa uga khayr badanoo yacni sabarka ah wixii soo gaaray iyo waxaasoo dhan waxaa ka sito sabarkaasi wuxuu uu ka helahayay oo nafciga oo khayrka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan buu u sheegay dadka saabiriinta, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ninka mu'minka marka waa saas arrinkaasna, walaysa dalika ila lilmu'min, qofka mu'minka unba taa iska leh. Idan marka waxaynu leenahay maba aha si kastay wax noogu dhacaan inaan quusanno, inaan rajo beelno ma aha. Calaamaadka ya'sigana waxaa ka mid ah alistislaamu lilwaaqic. Waxaa la yidhaah waaqica inaynu isu dhiibno, waaqica aliimka oo na haysto xanuunka inaynu isu dhiibno oo aan dhahno bes weeye, gacmaha horsanno ama aan maaragtay yacni isi saaranno oo aan dhahno waxba lagama qaban karo, ya'sigay ka mid tahay. Bal waxaa la doonayaa camalkii in la labalaabaa la doonayaa. Dabcan dhibaatooyinkaasi way leeyihiin sabab annaga u noqonaysa oo markaa in la saxa u baahan oo in la iska saxo. Marka waa in wixii khaladkaa la iska saxo, laakiin ma aha in la yidhaaho waxba lagama qaban karo in la yidhaaho. Taas ma aha da'biga qofka dadka mu'miniinta ah. Ee waa in maaragtay qofkii muxuu ahaaye matalan hadda waqtigaynu ku jirno oo kale dad baa ducaadaha, ma aha ducadii dacwadii inay ka quustaan ma aha, ama ay faraha ka laabtaan ma aha. Kolkii dhibaatooyinka saasoo kale ay dhacaan, dad baa maaragtay ahaa muxuu ahaay maaragtay qitaal iyo dagaal iyo kula jiray cadowgii Ilaahay, ma aha inay quustaan. Dad baa waxa waye munfiqiin ahaa ee ixsaanka iyo waday, ma aha inay quustaan oo yidhaahaan waxba maxaan wax ka bixinaa, waxba maxaa laga helayaa inay yidhaahaan ma aha. Dad baa ducada u taaganoo intaa Ilaahay u baryaya dadka mu'miniinta ah, ma aha inay quustaan oo yidhahaan waxa fara laga qaad bay noqotay. Qof walba hawshuu ahayey inuu sii lamalaabo, meeshiisii ka sii lamalaabo ayaa loo baahan yahay weeye, ee uusan quusanin. Taasi marka waa qodobka koowaadoo inaanan quusanin weeye. Waxyaalaha farajka noo ah waxay ka mid tahay quusan la'aanta asbaabtay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa iyo maaragtay raxmaddiisa iyo khayrkiisa lagu raadiyo. Waxaa kaloo ka mid ah ama qodobka labaad ah alrujuucu ilaa kitaabi illaahi wa ilaa sunnati nabiyi sala allahu calayh wasalam, in loo noqdo ummadda muslimadda ay u noqoto si ummadnimo ah iyo si qoys ah iyo si qof ah intuba in loo noqdo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay nagu ciseeyey, kitaabkan Ilaahay noo dooray, kitaabkan asagoo sacaadadii adduun iyo aakhiraba ay ku dhan tahay, isaga in loo noqdo. Sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo shaarixa u ahayd oo kitaabkaa sharxaysay in loo noqdo, taas ayaa ah midda iyaduna maaragtay runtii ah. Waxaana dhihi karnaa oo waxa nugu dhacay miyay noogu dhaceen ilaa ka jeesiga aan manhajka Ilaahay ka jeesannay ma ogiin oo aan raacnay. Markaan ka jeesannay tii Ilaahay ayaan kuwii loo carooday iyo kuwii lumay oo nala kaga digay oo aan mar walba ka rabbi baryaynay sabiilkooda waddadooda inaan raacin, kuwa inaan waddadooda haddana qaadanno. Maalintiiba intaasoo jeer baa waxaad akhrisaa ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Adigayo sidaa ku rabbi baryahayo oo Ilaaha waddada mustaqiimka ah nagu hanuuni leh Ee waddada hanugu hanuunina kuwa maaragtay maqduubi calayhimka ah, waa kuwa loo carooday oo diintii Ilaahay si ula kaca iyagoo yaqaana uga jeestay, ama kuwa daaliinta oo lumay oo diintiiba ka lumay oo maaragtay hayjadda iyo duurka xulay, ayagoo daacad ay kaba tahayba laakiin iskaba lumay. Midna Ilaahu waddadooda hana raacin adigoo leh, haddana inaad kuwii aad taqaanay waddadoodii raacdo waa nasiib darro weeye, soo ma aha? Marka saa darteed waxay nugu dhaceen, waxaa nugu dhacay, waxay nugu soo gaareen waxyaalaha noocaas oo kale ah, iyo sidoo kale isku dhex tuurkaan isku dhex tuurnay bad ama mool shahawaad ah iyo shubhaad ah aan isku dhex tuurnay, oo hawadii la raacay oo naftii iyo maaragtay waxyaalihii ay tabanaysay hawaadkii laga raacay xaqi Ilaahay. Haddii aynu taa yeelnana waa farajka ugu weyn oo markaa arrintaasi u noqonayso. Ilaahay hanugu irsaaqay subxaana wa tacaala. Haddaan doonayna inaan u noqonno marka see ugu noqonnaa? Waxyaalaha asaasiga ka mida waxaa ka mida ama bilowgaba ah diintii hadda waxaa weeye waaba aqoonteedii oo dhan baa la ihmaaliyey. Marka tacallum iyo barasho dadkii in diintii la barto, alinsaanu caduwun limaa jahila. Adoo islaamkii sheeganayo, adoo isu haysta inaad tahay muslim wanaagsan, baad haddana waxaa laga yaabaa inaad kufri iyo shirki iyo gaalnimo iyo macaasi aan xad lahayn inaad ku dhex jirto, waxaadoo dhanna aysan maqbuul ahayn. Sababta ugu weyna ay noqonayso aqoon la'aanta iyo jahliga kaa hayso. Marka horta in la bartay cilmiga ogaada, waxaa la dhihi karaa ama culammada qaarkood ay yidhahaan akbar cibaada weeye, cibaadada ugu weynba. Xataa tawxiidka naftiisii sax kuma aha haddaadan cilmi u lahayn oodan aqoon u lahayn, tawxiidkaadi ma saxna. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Tawxiidka aad ku dhawaaqayso laa ilaaha ila Allah aad leedahay, ogow oo cilmi u yeelo. Laakiin caada ahaan iyo waa soo gaaray, aabbahay baa dhihi jiray iyo dadkanagaa sidaa ahaa hadday noqoto, taasi marka mid wax taraysa ma aha. Laakiin waa inaad si aqoona adigu aad u ogaato uga qanacdaa weeye. Cilmigu marka martabadaasuu joogaa. Cilmiga marka in loo noqdo oo tacallum shareecada Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala, waana tan kolkii horeba la iska dheereeyey barashadeedii, taa ayadaa waa shay loogu noqonayo weeye. Hadda waxaynu dhihi karaa bilmunaasaba masaajidkan magaalada Nairobi waxaan filahayaa ugu yaraan kama hoos dhacayo inuu yahay haani masjid fii hada albaled, hadduusan kowba noqonin. Jaamica mooskaan u malaynayaa inuu ka wen yahay laga yaabaa, laakiin kan ama waaba hadduusan kaa la tartamayn ama waaba kii ku xigay weeye. Saasoo sax ma aha. Haddaba marka culmo waaweyn baa fadhida oo jazaahum Allahu khayran cilmiga ka akhriya oo culum kala duwan ka akhrisa. Waxaa la akhriyaa siyartii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la akhriyaa, waxaa la akhriyaa axkaamtii sharciga oo fiqhigii islaamiga ahayd baa la akhriyaa. Waxa weeye culum badan baa ka socota oo rag culummo ah aqoonule ay akhrinayaan. Maca daalika dadkii haddana kaafi maaha inta dhegaysanaysa. Waxaaba la ii sheegay qaybaha dumarku cidba ma dhegaysataa la ii yidhi, warkaasi ma aqaan, waaba maran yihiin baa la yidhi. Hadde ma aqaan intaanoo gabaraho magaalada Nairobi joogtay say ku dhacday in la ihmaaliye. Waxay un ku tusaysaa hadday wax tusto hanyarida loo qaba cilmiga in la barto, waana meelaha nala ka soo galay ee dhibaatadu nooga dhacday. Waxaan idin leenahay marka hore cilmiga barta u jeesta, oo waa waxaad Ilaahay ku caabudi lahaydeen, oo dariiqii aad Ilaahay u mari lahayd weeye, oo dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga raalli noqon lahaa weeye. Waa sidaas weeye. Marka cilmiga in la barto ayaa muhiim oo lagama maarmaana. Waxaynu ugu noqonaynaa sidoo kale tacliim iyo dadkii inaan barno. Waxyaalaha Ilaahay nagu addoonsaday bay ka mid tahay inaan dadkii sidoo kale barno, in lagu camal falo acmaasha ugu waaweyn oo qur'aankaas ama xadiidka nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aan ugu noqonayno oo aan ku gaboodfalnay oo hadda inaan ka gudubna loo baahan. Waxaa ka mid ah tawxiid sufuuf. Waxaa la yidhaha sufuufu muslimiina, dadka muslimiinta ah waa ummad waaxida weeye, waa ummad diinteeda mid tahay weeye, waa ummad nabigeeda mid yahay weeye, manhajkeeda iyo dastuurkeeda waa mid weeye, waa qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaba yaraatee kala geyn karaan ma jiraan. Sidaasaana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku addoonsaday oo midnimadaas, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay uu ku amray subxaana wa tacaala inay maaragtay midoobaan oo Ilaahay xariggiisii wada qaataan iyagoo ikhwo ah oo walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwa. Furqada iyo tafaraaruqa waxaasna inay iska ilaaliyaan. Waxa ugu waaweyn oo qur'aanka ka hadla, xadiidku ka hadla ayay ka mid tahay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkii isagana saxiix ahaa, in Allaha yardaa lakum alaaan wayasqadu lakum alaaan, saddexna waa idiin nacaya, saddexna waa idiin rabaa. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Saddexdaasaa la idiin dardaarmay baa la yidhi. Waa qodobka labaad bay ku jirtaa, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, waa sida aayaddii weeye.
Furqada saasaa Ilahay u caaya subxana wa tacaala. Maantana waa arkaysaan. Adiga bal ummad muslimo aho guud ka soo tag, ummaddii Soomaaliyeed oo muslimka ahayd oo wax furuuq aho loo ogyahay maanta aysan jirin, oo luqaddeedii iyo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo caadaadkeedii iyo curfigeeda iyo caqaa'idkeeda habaya xataa madaahibteedii kulli wixii hal shay ka ah, haddana maanta wataasoo dunidii o dhan baa xal ula, wixiiba un xal u raadinaya xal waa u la'yihiin, dhexdeedii xal waa u leedahay. Ma caqli baa la waayey? Marka taasi waxa weeye sidaynu u fogaanay manhajka Ilahay uga fogaanay, maanta weli la sii wadaa. Xataa kuwii la bidahayey ama la malaynhayey ayagoo arrintaa inay soo celiyaan oo ahaa dadkii maaragtay xamalati risaala ahaa, dadkii wadaadada ahaa, culummada ahaa, ayaa dhexdooda sidaa haddana ah. Waa musiibaa la dhihi karaa runtii arrinkaasi. Marka Ilaahay agtiisana tabriir looga heli maayo, wax cudurdaar ah looga heli maayo. Ilaahu adaa nagu xukumay inaan iskhilaafno, ma la odhan bay idinla tahay oo hadhow Ilaahay looga dhigto xujo looga dhigto? Wallaahi waa maya wey, waadna ogtihiin. Marka waa umuurahaasay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah cizada aan meel kale ka raadinayna inaan Ilaahay ka raadina subxaana wa tacala iyo diintiisa. Walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaah iyo rasuulkiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, diintiisii, cizadu halkaasay ku jirtaa. Siay ugu jirtaana waxa waye iyagii in maaragtay lagu cizoobo, oo marka horta aad rumaysan tahayba inaad qof casiiza tahay inaad qaadato wey, oo waxaa kugu jira caqiidadoo diinta inay diinulciza tahay inaad qaadato wey. Inaad daciif isu aragta maaha, inaad maaragtay xataa mararka qaarkood dadka muslimiinta meeluhu dacfigu la gaaray inay muxuu ahaay hadday joogaan meelaha qaarkood ama gaalada iyo inay diintoodii iyo waxyaalo badan iyo is yidhaahaan yaan lagugu arkin, waxoogaa hoos isu dhigaan, waa lagula yaabiya, waa lagu maaragtay laga xishoodo oo war waa waxaad ku cisoobi lahayd adigoo maaragtay casiiz ah, maaragtay casiizu nafsi ah, ku camalfalkeedii iyo maaragtay ku dhaqankeedii iyo rumaynteydaba aad ogaatid inaad tahay qofka casiiska inaad tahay adigu. Waa tii Ilaah subxaana wa tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Yacni ha daciifinina hana murugoonina, adinkaa sarreeyo haddaadba mu'miniintiin, adinka unbaa sarreeya. Annagii baan marka ishoos dhignay. Marka waa inaan cizadiina Ilaahay ka raadina subxaana wa tacala, lakiin gaalay aanan ka raadinin. Waxaa ka mid ah an najcala alacdaa'a acdaa'an, cadowgii Ilaahay inaan cadowsanno. Maxaa yeelay Ilaahay cadow inuu leeyihiin buu noo sheegay gaaladii iyo munaafiqiintii. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Aayad qur'aana soo maaha? Gaalada iyadoon la kala qaadin, yahuudi iyo nasraani iyo majuusi iyo balaayo iyo maaragtay yacni ayagoon waxba loo kala qaadin, waxaa la yidhi kaafiriintoo dhan cadow bay idin yihiin. Ina alkaafiriin kaanuu lakum caduwan mubiina. War cadow cadowtinimadiisa caddahay, annana maanta waaba aragnay. Haddii aayadu khabar ahayd oo khabar ahaan aan u rumaynay, haddana maanta waa joognaa, waxaan leenahay Alla waa aragnay, runtii waa u tagnay, inay cadow noo yihiin waa aragnay, naxariis darradoodii baan aragnay, siday noo gelahayaan baan aragnay, sidayna noogu damqaynin baan aragnay. Waxaasoo dhan shaahid bay u noqotay waaqiciina sida Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, Ilaahayna yidhi subxana wa tacala laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaasoo dhan ilaa aan cadowgiina cadow aragnay, laakiin haddaan dhahna xabiib weeye, sokeeye weeye, walaalaheen weeye, qaar baaban qaraabanahay la yidhaah, yaa qaar baaban qaraabanahay la yidhaah, waxaa weeye maaragtay way fiican yihiin, waa dadkii noocaas ahaa. Wadaaddo waxaad sheegaysaan waxa weeye maaragtay sax ma aha. Maxaa jira? Gaaladu kolkay dhibaatooyinka nugu dhacaan way noo soo gurmadaan, wayna ururiyaan, wayna quudiyaan, dawayna siiyaan. Soo saa ma tiraahaan? Dawayna siiyaan. Haye, de waddamadoodiina waaba noo fureen, waddamadoodiina waa noo fureenoo ku soo dhowaaday la yidhaaheen. Waqti dadkii muslimiinta sheeganayay iyo carabtii wixii nala go'doonshay oo faraha nala ka qaaday oo nala tuuray oo maaragtay nala soo dhoweyn waayey oo irdihii nala ka xirtay, halkaa unbaa gaaladiina soo dhoweysay. Wadaaddo waxaa sheegaysaa naga taga, sax ma aha waxaa sheegaysaana. Saasaad leedihiin baan u malaynayaa marka, ama qaar ka badanoo idinka mid ah saasay leeyihiin. Waxaan leenahay taa jawaabteedu way sahlan tahay. Awalan waxaad ogaataa walaalle, hadaana Allaahu wa iyaaka, waxaad ogaataa hadda waxaa nagu dhacay horta sababteeduba soo ayagu nooma laha, saas magu og tahay. Waxa kanoo islaynta oo laysku kaana dirahayo, waxa kanoo dagaal ay nagu hayaan oo barakaca iyo balaayada nagu hayaan, maalmaha waad la socoteen wixii ka dhacahayey Bakistaan ka dhacahayey, malaayiinta gobolkii maaragtay halkaas ahaayo, yacni ummaddii oo dhan intaasoo malaayiina la barakiciyey oo intaasoo dhan maaragtay la xasuuqay, waad la socotaan. Hadda waxaa iyagoo nagu dhigahayeen ayagaa noo gargaarahayo, Bal horta waxba ha noo gargaarina, dhibka naga daaya, dhibka aad nagu haysaan keliya naga daaya. Annagaa noolaanayna, dhulka annagaan ka noolaan karnaaye, waana shaqaysan karnaaye, dhibta naga daaya. Taasi waxay la mid tahay tii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircoon baa u gallad sheegtay oo wuxuu yidhi: alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Saasuu yidhi, war ma waana ku barbaarinin oo aanan gacmahanaga kuu soo korin, adoo Waliid oo dhallaanoo meelaha yaalla inta lagaa helay soo kumaana barbaarin, soo sannado intaas kumaana haynin, weliba sow maaragtay naguma adan jikaarin oo dad nagamaadan dilin. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse? Horta tii dilka ahayd wuu ka garaa, wuxuu yidhi: facaltuhaa idan wa ana min addaaliin, fafarartu minkum lama khiftukum fawahaba lii Rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Laakiin arrinta gallad sheegasadadeeda soo kumaana barbaarinin. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta banii Israa'iil. Taa aad leedahay waxbaan kugu galladaystay, maxay ku timid? Sababteedii maxay ahayd? Maxaa keenay aniga in inta sanduuq laigu tuuro, webi laigu tuuro? Maxaa keenay? Soo dhibtaad adigu noogu sabab noqotay ma aha. An cabadta banii Israa'iila, reer banii Israiil inaad gumaysatay oo dullaysatay ood wiilashii laysay, soo kuma imaanin. Sababtii marka adigu haddaad keentay baa hadda aniga iiga dhigaysaa, gallad iiga dhigaysaa. Taasu tulgaaga shukriya ma aha. Marka waa waxa adigu keentay. Waxaynu leenahay haddaba markaba gaalada tan hidde kuwa waxaana baday oo tashriidkana baday oo qaxana baday oo dilkana baray oo iskudirkana baray oo daroogana baray oo balaayana baray, bal waxba ha noo qabanina, naga daysta. Waa horta sababtii ba ayagu ku yihi, markaas isaga kaa dhigayaan xabiib intay ayagu maaragtay kugu sababeen wixii iyo haddana xabiib isaga kaa dhigayaan balowo. Arrinta labaad waxa weeye, walaalayaal, yaanan khaafiliin noqonin, yaanan doqoman noqonin. Nimankan waxay nagula colloobhayaan waa maxay? Waxay nagu haystaan waa maxay? Waxana dhex yaalla waa maxay? Waa diinteed soo maaha? Soo islaamkii ma aha? Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a falaa tattakhiduu minhum awliyaa. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara ilaa intee xataa tattabica millatahum. Ogow marka haddaad adigu maaragtay diintaada aad iska gadanayso, intay rabaan bay ku soo dhoweyn karaan. Waxba waana rabaan iyagu inay ku soo dhoweeyaan, inay maaragtay aad kuu dhaqaaleeyaan. Marba haddaad diintaadii ay tahay calaa xisaabi diinika, ay tahay diintaadii ka go'an tahay, taasi waa midda ay doonahayaan weeye. Waxa dhamay hadda wax u samaynayaanna waxa ugu weyn waa taa iyada weeye. Inta la barakiciyo, hoog iyo ba' la bado, marka ilmaha laga qaato iyo kan maaragtay baalkii laga qaato, maskaxda laga soo dhaqo, sidaas oo kale in la yeelo waxyaalaha ugu waaweyn weeye. Idan marka annaguna diintu waa ra'sumaalka annagii weeye, waxa noo weyn weye, waxa noo maaragtay mustaqbalkanigoo dhan, mid jooga iyo mid dambaba, diintaas Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala. Idan marka meeshaasi kuma jirto wax sababa aad u tiraahid gaaladii ama aad u jeclaatid, khutuuro weyn bay kuu tahay. Marka haddaad waxaas iyaga oo wejiga oo maaragtay kuu beddelahayaan adigu aad run moodid oo aad moodid inay gacal kuu yihiin, waa khatar weyn weeye. Ilaahayna waa kaaga digay subxaana wa tacaala. Waxaasoo marka qodobkaas waxaan uga jeedaa waa inaynu kitaabka Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan baranno ugu noqonno, dadka sii barno, ku camal falno, midnimada ayna farhayaan ilaalinno, cisada Ilaahay ka doonanno, cadowga cadowtinimo inuu cadow inoo yahay aan garanno. Inahaas haddaan yeelno, cisadiina waa noo soo noqonaysaa, innaguna waxaan ku jirnaa waa ka baxaynaa biidni illahi tacaala. Qodobka kale oo aan ka hadlayaa waxa weye insha Allah, alaamaalu tartaficu fi alufuq watasdaadu yowman fa yowman. Hididiilada iyo amalka iyo rajadu waa mid soo kordhaysa weeye, waa mid soo kordhaysa oo soo socota weeye. Marka sabab loo maaragtay raja beelaa ma taallo weeye. Waxyaalaha ku rajo gelina waxaa ka mid ah ugu horraynba diintan Ilaahay subxaana wa tacaala huwa diin ullaahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay diintiisii weeye. Ma aha diin ardiyeed, ma aha diin dadka ka dhex timid, ma aha diin bashari ah, ma aha, waa diinullah. Ilaahayna waa baaqi xayi ah subxaana wa tacaala, wuxuuna ballan qaaday inuu xifdinayo diintiisaasi. Bal aayaddan ila dhegayso. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Yuriiduuna waxay doonayaan kuwama Waa gaalada. Waxay doonayaan si joogta ah, ficil mudaaric weeye, yufiidu tajaduda walistimraar baa la yidhaahaa, yacni in maarata joogtayn, wax joogta ah weeye. Ma aha gaaladu waa hore inay un dooneen diinta inay maarata ka takhallusaan, ma aha. Way dooneen, way doonahayaan, way dooni doonaan, weligood waa u socotaa inta ay gaalo yihiin. Yuriiduuna si joogtaa waxay u doonahayaan an yudfi'uu nuur Allah, idfaa'a nuur illaah, Ilaahay nuurkiisa, waa nuurkiisa, waa diintiisa subxaana wa tacaala, waa shareecada islaamka weeye. Nuurkaa Ilaahay inay damiyaan bay doonahayaan, saasay doonahayaan oo u soconayaan. Weliba maxay ku doonahayaan nuurkaa Ilaahay inuu ka damiyaan? Biafwaahihim, afkoodaas inay ku damiyaan. Suuro waxaa lagu siiyey ah qorraxdiioo maalin weyn joogto, halkaa joogto, nin halkan dhulka taagan oo saaloo wax afuufahayo oo isla qorraxdaas amay dantaa. Suuragal miyaa? Maya, soo maaha. Waxaa ka dhigan sida qorraxdaasoo kale waxaa ah oo iftiinka ah oo diirimaadka ah oo sacaado ah, wax walba ah Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Waa wax lagu diirsado, waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay maaragtay lagu hanuuno, waa diintii Ilaahay. Afkooda ay ku daminayaan waa maxay? Dacaayadaha raqiiska ah, shubahaadka ay fidinayaan, waxyaalaha akaadiibtu ay ka fidinayaan, waxa noocaasoo kale oo dhan waa waxay ku cabbirayaan inay diinta Ilaahay ku dumiyaan. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waya'ba Allah, Alla waa diidan yahay taas. Sida ay si joogtaha u doonahayaan inay demiyaan, si joogtaha wuxuu u doonahayaa inaysan maaragtay, wuu u diidan yahay Alla subxaana wa tacaala inay demiyaan. Waa mucjiza weeye, maxaa yeelay waa risaaladii khaalidka ahayd oo Ilaahay ugu talagalay addoommankiisa. Risaalo kama dambaysee ilaa iyo dadka kuwa u dambeeyo inay gaarto oo xujadu dadka ku wada qunto. Gaal marka hadduu isdhigo iyo hadduu isqaaday, hadduu booday, hadduu dhacaba, suuragal uma aha diintaas Ilaahay inuu damiyo oo ka hortago oo baabi'iyo marnaba. Soo kuguma filna intaas, kalsooni soo kuguma laha Ilaahay inuu diintan difaacanayo. Laakiin adigu diinta tareenka ha ka dhicinoo, adigu ha ka luminoo, ha ka bayrinoo, yaan hoog iyo haantooley kugu dhicin iyo balaaye. Adigu diintaa ku soco, diinta Ilaahay baa leeyahay subxaana wa tacala ilaalinhaye. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu alxaafiduun. Taasi waa qodob maaragtay yacni rajooyinka aad kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Waxaa kaloo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkaas axaadiis badan buu kaga warramay oo aakhiru zamaanka ah, oo diintan iyo maaragtay say u daahiri doonta iyo say maaragtay usii jiri doonta iyo sida muxuu ah Ilaahay subxaana wa tacaala gaalo aysan awood ugu helaynin inay diintaas Ilaahay ka hortagaan ay baabi'iyaan. Laba un baan ka soo qaadanaya insha Allahu tacaala. Xadiid wuxuu leeyahay Imaam Muslim baa soo saaray xadiidkaasi, waana xadiidka asaga ah ahey. Wuxuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa taquumu asaacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda fayaqtuluhum almuslimuun xataa yakhtabi'a alyahuudiy min waraa'i alxajari waashajar, fayaquulu alxajaru aw alshajar: yaa muslim, yaa Cabdallah, hada yahuudiyun khalfii fatacaala faqtulhu, ila algarqada fainahu min shajari alyahuud. Halu fiirso, saacaddii qiyaamada ma la gaarayo, ma dhacayso ilaa iyo inta aad la dagaalantaan yahuud la dagaalantaan. De yahuud waa la dagaalami jiray awalba, amay horey u dhacday, kuwii hore lagama hadlahayo, waa wax soo socda weeye. Muslimiinta inay yahuudda la dagaalamaan waanaba socdaa dagaalkii, waa ogtihin. Haa, dagaalka xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud fayaqtuluhum almuslimuuna, muslimiinta markaan wax layn doona. Marka hadda ayagaa dadka laayee, ayagaa la layn doonaa. Waxay dhacaysaa marka xataa yakhtabi'a alyahuudu aw alyahuudiyu min waraa'i alxajari waashajar, ilaa yahuudkii uu ku dhakado oo ku gabbado oo gabaad ka dhigto geedka iyo dhagaxa iyo buurta, meelo uu gabaad kaga dhigto muslimiinta uu kaga dhuumanayo. Taasi horey uma soo dhicinoo arrinkaasi horey uma soo dhicin, laakiin waa bishaaro weeye. Fayaquulu alxajaru aw ashajar, markaasaa weliba geedkii iyo dhagaxii iyo hadli doonoo: yaa muslim, yaa Cabdallah, muslimow, addoonka Ilaahayow, yahuud baa igu gabbanaya gadaashayda eh, kaalay oo dil. Geedihii baa Alla ka hadashiinaya subxaana wa tacaala, geedihii iyo dhagaxii Alla ka hadashiinaya. Waa mucjizo aan dhicin, laakiin ku bishaaraysta, way soo socotaa insha Allahu tacaala. Waxba ha qalbi jabina. Marka geedahaas waxaan ku jirin geedka qarqadka la yidhaaho Fa innahu min shajari yahuud bay yidhi nabigu salawatullahi wasalam, geedka qarqadka ah ma naqaan annagu geed waddankanaga ka baxa ma aha, haddaan lalahayn midkaan dhowaanaha meelaha lagu beeray oo caligaroobka ay yidhaahaan kaas wey, haddaan lalahayn ma aqaan anigu, ma aqaan kolley, laakiin waa la tuhumaystaa, waa la sheeg sheegaa. Hay geedkaas weeyaa la leeyahay, wallahu aclam. Xadiid kale oo xadiidu Cimraan bni Xusein ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina man naawa'ahum xataa yuqaatila aakhiruhum almasiixa addajaal. Imaam Axmed baa soo saaray, Abu Daawuud iyo Xaakim. Albaani waa saxiix yeelay fi jaamic asagiir, saxiix iljaamic asagiir, Mishkaat almasaabiix, silsilat alxadiid saxiix, inta wuu ku saxiix yeelay. Xadiidkanna wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalama, wamaa yantiqu cani ilhawa, hawana kama hadlahayee, laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, koox ka mida ummaddayda ama jamaaca ka mida ummaddayda kama zuulaysa inay dagaalamayso xaq ay ku taagan tahay, daahiriina ayagoo oo weliba ka qaalib a weeye, man naawaahum ciddii la collaytanta ayagoo ka qaaliba, xataa yuqaatila aakhiruhum, ilaa uu la dagaalamo midka u dambeeyo Masiixudajaal uu la dagaalamo. Oo Masiixu Dajaal hadde wuxuu ka mid yahay soo bixidiisa min calaamaati saacati alkubraa, waa mararka u dambaysa weeye oo Nabi Ciise uu dili doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ummadda muslimka ah ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uga raaxayn doono. Marka ilaa iyo intaa laga gaaro saasay u jiraysaa ummadda muslimadda ah iyo dadka u taaganoo xaqa ku dagaalamahayo, saasay u jiri doonaan weeye. Marka taasuna waxay ka mid tahay waxyaalaha rajada leh. Laakiin waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, la yidhaaho haddee dad badan ama kooxo badan oo isu haystay inay qoyihiin qoladaas daa'ifada inay tahay, daa'ifada mansuurada inay tahay, haddana in maaragtay marka dambe la waayo meelay ka baxday oo ay maaragtay iska dhammaato ama ay muxuu ahaaye maaragtay laga adkaado oo la jebiyo, waxa noocaas oo kale ah. Horta arrintu dagaal un keliya ma ahane, waxyaalo badan bay leedahay, cilmiga laftiisa oo lagu dagaalamo, dacwadaas Ilaahi subxaana wa tacala, wax walba waa soo wada gelahayaan. Walidaalika Imaamu Nawawi markuu xadiidkaasoo kale sharxayo wuxuu leeyahay suuradu ma noqon karta keliya koox meel wada joogta, hal meel wada joogtee, adduunka dacaladiisa dadka wada jiro manhajka Ilaahay iyo diinta Ilahay ku wada taagan oo kale daa'ifadaasoo badan noqon kara hayaanoo waa noqon kara, oo midka caalimka ugu jiro cilmigii, midkii daaciga uu ku jiro, midkii caabidka uu ku jiro, kii munfiqaha uu ku jiro, ehlu khayrkii o dhan uu ku jiro, daa'ifa wada noqon kara hayaan. Waxaasoo dhan daa'ifada noqon karaan. Haddaybase dhacdo waxa weeye daa'ifada ayadaa wax ka khaldan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa tii in ku taagan Ilahay waa u gargaaraya subxaana wa tacaala. Marka waxaa fiican dadka ayagu inay isisaxaan oo wixii ka khaldan ayagu inay isisaxaan, ee xadiidku la tuhmaysan maayo. Qodobka kale aamaasha ka mid ah waxaa weeye ina ashadaa'ida waalaalaama waalaxzaana turaafiquha alaamaalu fi tafriiji alkurbaat. Shadaa'idda iyo imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka aan arkaynaa waa ikhtibaar, waa imtixaan Ilaahay subxana wa tacala addoomankiisa ku imtixaanaya, si loo fiiriyo midka sabraya kaan sabraynin, kan iimaan kale iyo kaan maaragtay iimaankiisu daciifka yahay. Dadku waa ibtilaa'aadkaas weeye. Inta Qur'aan ka hadlaysa wax la soo koobi kara maaha. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun idma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira walciyaadu billah. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi allahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Xoogaa haddii la dhibaba su aamanaa billah ula xoogaa dhiba hadduu soo gaara waa iska tegahayaa, waa iska tegahayaa. Wax walba u reeb, haa, garka u xir, xijaabka u tuur, waxa weeye calaamadaha o dhan uga tag, shacaarka islaamka iska goo, salaamu calaykum ta iska daa, telefoonna ha ku dhihin, waxba ha ku dhihin, salaamu calaykum ha ku dhihin. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waa laguu soo raacaya. Cadda mar u tuur, ya cadda mar u tuur, kololeeyey kolley kaama taguu yidhi ninkii cayrsaday wadaadka ahaa, ya markaasu kol ubada u tuur, mar cimaamada u tuur, wala kololeyse kolley kaama taguu yidhi. Gaal waxaas kaa kugu dayn maayo. Hadda ma la socotaan garoommada caalamiga iyo marka maarata istijwaabka iyo dadka, waxaaba laga yaabaa midka sideedoo kale ahoo garkiisii daysta oo in la yidhaha kanu xoogaa Waa mid isbanaanka isdhigaya kan maarata xoogaa waan isha lagu gubo hal dhinac baystee, laakiin ninkii hadda maarata garkii soo xirtay iyo ninka sarwaalka isku giijiyey iyo ninka muxuu aha taygii soo xirtay iyo kan waa isqarinaya. Cabdullaahi iyo Maxamedna waa la yidhaahaa, saana waa yahay soo maaha, kuwaanoo kale way khatarta ya. Marka adigoo wixii oo dhan u dhigay haddana gaalo miyay ku daynaysaa? Wixii oo dhan adoo u dhigay haddana gaalo ku dayn maysee. Diintaada ha ka tegin, islaamkaada ha ka tegin, sharaftaada iyo cizigaada ha ka tegin, ku dhima ayada. Marka taasina waxaa weeye walaalayaal, hadaana allaahu wa iyaakunna, waa in maaragtay shidooyinka imtixaanaadkaasi loo gartay inay imtixaanaad Ilaah yihiin subxaana wa tacaala oo yaan la fidnoomin. Laakiin fii nafsi alwaqti haddana bashaa'ir waxaan haynaa fara badan oo qur'aanka iyo xadiidkii ahoo inayna maaragtay shiddadu daa'imaynin oo farajkii la socdo oo uu imaanayo, khayrkii imaanayo oo uu la cirbinayo. Waxaa ka mida Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Imtixaanaadkaas soo qabsan jiray ambiyadii Ilaahay iyo atbaacdoodii iyo shiddada iyo ba'siga la dhadhansiinayo ilaa ay dheraraan oo yidhaahaan nasriga Ilaahay goormaa la helahayaa, laakiin loogu bishaareeyey oo la yidhi ina nasra allaahi qariib, ku baraaruga nasriga Ilaahay waa dhow yahay, waa bishaaro weeye. Sidaas oo kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati sharxi: faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala aayaddan akhbara tacaala ana maca alcusri yuujadu alyusr. Ilaahay wuxuu noo warramay in cusriga lala helahayo uu la socdoba yusrigiiba uu la socdo. Maxaa yeele aayaddu waxay ka cabirtay maca, u fiirso, fa ina maca alcusri, cusriga waxaa weheliye oo waaba ku jira, waaba la socdaa, maaha wax imaan doona lagama dhigin, waaba waa waqtigii maaragtay waaba imaan, waaba maaragtay wax imaan doono dambe waaba la socdaaba. Fa ina maca alcusri yusraa, cusriga waxaa la socdo yusri baa la socdo, oo ama si ugu dhow yaha laga dhigo, ama waxaa kaloo jirtoo la dhihi karaa dhibaatada inkastoo shiddo iyo dhib iyo tahay haddana jawaanib khayr ahay leedahay oo fawaa'idahay leedahay oo ku jirto. Ee ma aha shar maxdi ah, ma aha dhibka naftiisa iyo shiddadu shar maxdi ah ma aha, bal khayr badan baa ku dhex jira shartaa iyada ah, khayr badan baa haddana la socdo. Waxa adduunka o dhan waa saasoo waxa adugu khayrkii moodaysana waa maqshuush weeye oo shar kama marna, waxa sharta kugula muuqdana shar maxdi ama khayr unbaa ku dhex jiro. Taasina waa loo odhan karahayaayo fa ina maca alcusri yusra. Marka haddana farajkaas marka waa wax maaragtay la taraqubo oo sidaas aana xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalama waclam ana annasra maca alsabr wa ana alfaraja maca alkarb wa ana maca alcusri yusraa. Waxaad ogaataa wiil yahow in nasrigu uu la jiro sabriga, sabarka inuu la socdo. Sabar nasrigii waa helaysaaye, waa la socdaa. Wa ana alfaraja, farajka iyo dhibaatada oo la iska qaadaa maca alkarbi, kurbaba haddaa aragta farajkiina waa la socdaa weeye. Wa anna maca alcusri yusraa, cusrigana yusri baa la jiro. Intaasoo dhan marka waxay noo faa'iidaynayaan inaynu maaragtay niyada xoogaysanno oo qalbiga maaragtay xoojinno oo Ilaahay ku kalsoonaanno subxaanahu wa tacaala, oo waxaan qaban karna aan qabanno oo akhdaadanada annagu ansaxno. Aadda saari mayna annaga haddii ay dhib nagu yimaado Ilaahay saari mayno, Ilaahay subxaana wa tacaala nama gardaroone, annaga eedda iska leh inaan iska saxno. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Annaga marka inaan iska saxno oo khaladaadka iska saxno oo aan maaragtay yacni yaan muxuu ahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ula noqonno, sidaa weeye. Marka wakhtigaa ila cirbanhaye eh waxyaalaha mubashiraadka waxaa ka mid ah walaalayaal oo bishaarada wataa, sida aan arkayna soo bixitaanka ay meel walba ka soo baxday mug un ka soo tiri saxwada islaamiga, waa baraaruga islaamka weeye, iyo meel walba siday ugu baahday arjaada dhulka oo dhan ay ugu baahday duwalulkufri walislaam intaba dacwada islaamka inay aada ugu dhex fiday, oo maanta xataa gaalada naftoodii Ilaahay mahadiis dad badanoo ay waddamadooda iyagoo jooga ku soo islaamhayaan oo ducaaddu halkaa ugu tagtay ay ku soo islaamhayaan, waa Ilaahay fadligiisa. Runtii maaragtay meel walbana waad arkaysaayo saxwada islaamiga walow itijaahaad kala duwan ay leedahay.
Xoogaa waxaa laga yaabaa inay rajaxumo keento ikhtilaafaadka badan oo saxwadii ka dhex jiro. Kanu waa fulaaniye weeye, kanaa ikhwaani la yidhaahaa, kanaa waxaa la yidhahaa fulaan la yidhaha, ictisaam la yidhaahaa, kanaa waxaa la yidhaahaa maaragtay fulaani la yidhaahaa. Dee magacyada waxba ma wada tirin karna, mana inaan tirnana munaasib ma wada ahee. Waxaasoo dhan waxaa rajo weyn ka muujiyey ninkii nin la yidhaaho daacigi weynaa ee Maxamed Qudbi xafidahullah. Anuu geeridiisa weli ma maqale, kutub badan buu leeyahay oo kitaab jira Waaqicuna Almucaasir, qayb ka mida Almustaqbal lihada diini, qofkii haysta ha fiiriyo. Wuxuu leeyahay taasi waxba maaragtay fii nihaayati almataaf, ugu dambaynta uun dadkan way isu imaan doonaan buu yidhi. Insha Allahu tacaala saasaan Ilaah ka rajaynaynaa, dadkaan way isu imaan doonaan. Miaal buu bixiyey marka, wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadaa koox qaafila ah ama safarey ah oo socoto oo hameen meel degtay oo siq dhexe ayadoo hurudo bahal ku soo dhexdhacay, libaax iyo wax kale wuxuu noqdo oo ku soo dhexdhacay. Soo markaa la kala anfariiri mahayo, la kala farnaagsan maa. Bahalka hadduu soo dhaco qof walba meel buu uun u maleeyaa in nabaddii ay nabad uu ku badbaadayo, xagga u carar, xagga u carar, xagga u carar, xagga u carar, afarta jiha loo kala cararhayaa. Marka qofku kolkuu xoogaa cararo oo uu waayo wax daba joogo, marka dambe wuu miirsanaya, wuxuu raaraadinaya war xaggee dadkii xaggee kaa jiraan, colkii kale iyo xaggee kaa jiraan, sharqan buu dhegaysanaya, meeshii laga jiro soo beegsani. Soo sidaa ma aha. Wuxuu yidhi marka taa waxaa la mid ah ummaddan islaamkaa balaayaa ku degtay, gaalaa ku degtay, dhulkoodii baa la kala jarjaray, cadow baa ku habsaday ka awood weyn. Marka in nin walba u maleeya halkaasaa badbaadadu ku jirtaa, halkaasaa khayr ku jiraa, dacwada saanaan u arkaya, mid baa dhahaya jihaadkay ku jirtaa, mid baa dhahaya dacway ku jirtaa, mid baa dhahaya samafalkoo la fidiyay ku jirtaa, mid baa dhahaya xagga iyo xagga, midba meel buu u fananaagsanayaa. Waxaasoo dhan marka mid walba kolkii uu wakhti joogo oo asaga naftiisii intii uu waday uu arka mirihiisii qiimeeyo, marka dambe in la isu yimaadaa imaanaysa, dadku inay isu soo doontaan baa imaanaysa insha Allahu tacaala. Waxa weye marka niyada ha la wanaagsada, taasna waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid waxyaalaha mubashiraadka ah oo iyaduna maaragtay rajada weyn bixinaya, bal aynu taariikhda dib ugu noqonno oo aynu isxusuusinno dhacdooyin waaweyn oo aad u waaweyn oo faajico ah oo musiibo ah oo muslimiinta ku habsatay, oo maalinteeda dhacdo walba loo malaynayay inay tahay qaasimatu dahr, tu dhabarka jebiso muslimiintii markaa ayna ka soo kici karayn la moodahayay, laakiin Ilaahay ummadda muslimiinta uu ka soo saaray iyadoo badqabta Ilaahay uu ka soo saaray. Tan ugu horraysay ama faajicadii ugu horraysay oo naxdinta lahayd maxay ahayd baad is leedahay? Waxay ahayd wafaadka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saaxibu risaala ahaa, saxaabadu ay gacantiisa ku soo barbaareen, madrasadiisa ay ku anqarteen, ay muxuu ahaaye maaragtay jeclaayeen, xubbi shadiida ay jeclaayeen, waana waxay diintay ka mid ahayd, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Saa ay u jeclaayeen rasuulkii Ilaahay oo xiriiryaha u ahaa waxyiga samada iyo ardada isku xirkooda, oo sabab u ahaa isku xirahayey, oo maalin walba waxyi cusub ama bil walba waxyi cusub soo degahayey oo lagu sii iftiinsanayey, rasuulkii Ilaahay qad maat, waa dhintay salawaatu ullahi wasalam, tawafaahu Allah wartaxala ilaa jiwaari rabbi. Laakiin maxaad u malaynaysaa dhacdadaasi dadkii saxaabadaha ama muslimiinta ee maalintaa joogay saamayn intee la eg bay quluubtooda ku yeelatay? Maxaad u malayn lahayd haddaad maalintaa joogi lahayd adigoo matalan saxaabi ahay intaa rasuulkii joogo rasuulkiina dhintay, maxaad u malayn lahayd halkaa haddaad joogi lahayd? Waxaan shaki ku jirin arrin aad iyo aad naxdin leh oo aad iyo aad dad badanna ku dhalin lahayd ya'si iyo quus ku dhalin ama ku dhalisayba, oo islaamkii ay maaragtay qaar badan oo ridoobeen saad u ogtihiin, oo diintiiba ka ridoobeen jiraan, khalaas Maxamed sooma dhimanin, diintiina waa u dhammaatay, bes khalaas reerihiina iska kala aada. Oo ogtihiina carab in badan baa ridowday wixii ka dhashay. Maxaad u malaynaysaa xanuun intee la eg bay qulubta ku lahayd dhacdadaas maalintaas? Taasi way dhacday. Mana ahayn oo keliya xataa wafaadkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyaduna waxyiga go'niinkiisa uu ka go'ay, maarata waxyiga samada uu go'ay oon waxyi dambe la helin oo soo degahayo, kama xanuun yarayn wafaadka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal labadaba midna ah wafaadka nabiga, midna ah gu'itaanka waxyiga, laba dhacdoo yaryar aan ka soo qaadanno. Tan koowaadoo nabigu markuu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dadkii in badan dawaq baa ku dhacay, waa la dawaqay, naxdintii iyo kala badashadii waa la dawaqay.
Sida kutubu siyar ay qorayaan, Cumar intuu masjidkii istaagay buu yidhi, Carwaa ninkii yidhaaha waa dhintay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa Cumar Khadaab ad garanaysaan radia allahu tacaala canhu. Carwaa ninkii yidhaha nabiga waa dhintay lama odhan karo. Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay subxaana wa tacaala kuna furdaamiyey Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu, sida xadiidka saxiixa fii saxiix Bukhaari Caaisha laga warinayo. Abubakar oo maaragtay adeecadiisa jiray meel magaalada geeskeeda ah ayaa khabarkii maqla, markaasuu soo kacay, markaasuu masaajidkii inta hortiisii ku xirtay daabaddiisii ayuu markaas masaajidkii soo galay. Waa usii gudbay, gurigiibuu u gudbay, nabigoo daboolan buu u tegey, maradiibuu ka qaaday, wejigii ka fayday, waa dhudhunkaday, waa ku ilmeeyey, waa ku ooyey. Markaasuu yidhi maaragtay yacnii aabbahay iyo hooyaday lagugu furaye, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay laba dhimasho kuu kulmin maaye, amaa tii hore waa dhimatay rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam. Maradiis inta ku daboolay oo soo noqday yuu masaajidkii Cumaroo taagan yidhi, ka fadhiisa dadku yidhi, fadhiiso Cumar ibnu Khadaab, fadhiiso. Markaasuu yidhi, dhegaysta, man kaana yacbud allaha fa ina allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Qofka Muxamed caabudahayona Muxamed dhimay, qofkii Ilaahay caabudahayona Ilaahay waa xayi weeye subxaana wa tacaala. Aayadda qur-aanka ahayd buu akhriyey, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yaduru allaha shaya. Dadkii waxaad mooddaa aayaddu markaa inay soo degtay. Aayadduna runtii waa horey soo degtay, Uxud bay ku soo degtay oo dhacdo horey ku soo degtay oo been laga fidiya nabigoo la yidhi waa la dilay oo beenowday, laakiin tana run bay ahayde. Aayaddii markuu akhriyey qof walba isaga oo lugihiisii qaadila say aayaddii iyo naxariistii iyo idminaankii u helay bawdyaha saa u garaacay aayaddii akhrinayo halkaa ka baxay qof walba, cid dambe isma weydiin. Arrintiina halkaasay maarata nabiga wafaadkiisa calayhi salatu wasalaam arrin iska caadi ah oo rusul dhiman jirtay oo maaragtay hortii la dhintay oo maaragtay yani isaguna tii un rabbi ay ku timid, sidaasaa loo qaatay. Markoo waa la degay, marka wareerkii iyo jahawareerkii waa baxay. Arrinta dambe oo riddadii Carabo ay ridowdeena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay dawo uga dhigay Abubakr Sidiiq oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ah uu waafajiyey inay u doortaan, oo la dhihi kara lowla allaha uma hu, haddaan Ilaahay ahayn uma Abubakar aysan ahayn ummaddu maanta yacni runtii maaragtay heerkaa ma soo gaarteen, ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Markuu ku adkaystay oo yidhi wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazzakaa, wallaahi baan la dagaalami. Dadkii ka hor yimid yaa ka mid ahaa? Cumar ibn Khadaab ad garanaysaan baa ka hor yimid iyo saxaabadii qaarkood oo yidhi see dad laa ilaha illa allahu aad ula dagaalamaysaa. Wallaahi isaguna ku adkaystay inaan la dagaalamahayaa man faraqa bayna asalaati waazzakaa xataa yu'adduunii canaaqan aw ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaataltum calaa dalik, intaa waa kula dagaalamahaya. Markaasuu qaatay. Carab oo dhanna waa riido, afar magaalaa ka soo hartay, Maka iyo Madiine iyo Taa'if iyo Baxrayn miyaa la yidhaah, kulli inta kaleo dhan waa la tegey, dariishadaa laga baxay. Ilaahay Abubakar buu ku joojiyey subxaana wa tacaala. Waa tan waadhi weydoo qarnigan hortii qarniga hore uu ka qorhayo ninkii la dhihi jiray maaragtay daaciga ahaa oo la dhihi jiray Abubakar Jaabir maya wuxuu ahaa ninkii la yidhaaho maya wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Abulxasan Annadawi, riddatun wala Abaabakar lahaa buu yidhi. Maanta riddadii baan haysatuu yidhi, Abuubakarna ma joogo. Kitaab saas cinwaankiisuu ka qoray. Abubakar baa Alla ku joojiyey subxaana wa tacaala oo sabab Alla uga dhigay. Abuubakarna mar hore iyo mar dambeba wuxuu wax ku joojinaya ama Ilaahay sababta uga dhigay waxayd kitaabka u noqday. Waa meeshan hadda lena kitaabka in loo noqdo. Tii horena aayaddii buu u noqday, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun. Tanna wuxuu u noqday kitaabkiioo warsake iyo maaragtay salaad Ilaahay ma kala qaadin, ninkii kala qaaday islaama yaalla meeshaasi, waxba islaam ma aha meeshaas, wuxuu leeyahay waa soo celinayaa buu leeyahay. Sidaa baana Alla ku guulay, arrintiina ay ku dhammaatay. Waa dhacdadii koowaad weeye. Dhacdada labaad maxay ahayd mataqaanaa? Markii saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullahi tacaala calayhim oo walaalaha ah oo ikhwada ah oo jacaylkoodii Ilaahay ka warramay oo say isu jecel yihiin Alla ka warramay iyo say isu ahayn Ilahay ka warramay iyo say nafta isugu huri jireen, markay dagaal iskala hor yimaadeen oo birta iska asleen oo nag la iska dhigay oo saxaabi saxaabi garaacayo qoorta ku dhufanaya, maxaad u malaynaysaa adiga? Maalinta dadka jooga muslimiinta ah maxaad u malaynaysaa xanuunka haysta? Waa saxaabatu rasuulilah waxa dagaalamahaya oo dadka qaarkood ay ku dhalisay inay duurka iska galaan intay ooyaan ay maaragtay waxay qabtaan garan waayaan. Yaad la dagaalantaayoo ka saf dagaalantaa, yaadse ka hor timaadaa? Soo saxaabadii ma aha iyo muslimiinta ay saa maaragtay duurka isaga galeen qaarkood ay yidhaaheen fitna ay u arkeen oo ka dheeraadeen oy ka carareen.
Arrin waxay ahayd naxdinteeda leh iyo tii ka dhalatay taas iyada oo ahayd khuruuju alkhawaariji cala almuslimiina. Khawaarijtii oo muslimiinta intay ka baxeen gooni uga baxeen oo u badnaa dadkii u badnaa meeha wada ahaaba dadkii taabiciinta ahaayoo saxaabada wax ka bartay bay ahaayeen. Hal saxaabi ah kuma jirin taas lilmacluumiya ogaada. Culummadii saxaabadii oo joogtaa laga wada tegey ayada oo laisleeyahay maaragtay diintii bay ka leexdeen oo dadkii daayarta ahaa ay leeyihiin diintii bay ka leexdeen culummadii oo saxaabadii ay saa u tuhmaayaan, kadibna ay maaragtay dagaalka la hor yimaadeen oo la isku hoobtay. Masaa'ibta noocaasa tii khawaarijtiina xoog in lagu maquuniye maogiya xal kale waa weyday. Laakiin tii ayada ahayd oo ahayd saxaabadii iyo isdilkii iyo dhibkii, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ba u keenay. Jamaaca dhacday, caamuljamaacati uulaa baa dhacday. Xasan bnu Cali ba Allah sabab uga dhigay radia allahu tacaala canhu oo sibdi rasuulilaahi ahaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo saa gacanta u wada nabigu calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, ama uu maaragtay deegta u saaran yahay, ina bnii haada buu yidhi sayidun walacala allah an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin aw jamaacatayni cadiimatayni min almuslimiin. Inankaygaani yarka waad arkaysaan, maxaa yeelay gabadhiisaa dhashay waa inankiisa, waa sayid buu yidhi, waa hoggaanshe, nin hoggaansho ah weeye ninkan sayid. Ilaahayna wuxuu mudan yahay oo laga yaabaa inuu ku islaaxiyo laba fio ama laba jamaaco oo waaweyn oo muslimiinta ilahay inuu ku maaragtay islaaxiyo. Sidii baana xaqiiq ahaan u dhacdayoo Xasan bnu Caliyin markii aabbihii la dilay yaa asagii loo doortay dadka muslimiinta ah. Dhaxal ugama tegin aabbihii Cali, dhaxal ugama tegin. Weliba waa la weydiiyey Cali, waxaa la yidhi qof noo magacow, idiin magacaabi mahaye eh rasuulku suu nooga tegey isagoon cidna magacaabin baan idinkaga tegayaa. Haddii aad khayr leedihiinna qof khayr badan baa Ilaahay idiin magacaabi doona oo idiin bixin doona, haddii kalena haddee waa kaas iga taga. Xasan bnu Cali saasaa lagula mubaayaco dadka muslimiinta markii laga reebay ahlushaami. Isagoo sidaasa ayuu intuu fikiray wuxuu gartay oo Ilaahay waafajiyey kuna soo baxday yacni rajadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, walacala allah an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin baa ku soo baxdayoo markaasa wuxuu gartay ishaysad iyo xukun isku haysad weligeed laguma jira dimaada dadka muslimiinta loo qube eh waxa weeye maaragtay tanasul Mucaawiye inuu u tanasulo oo asagii la hadloo yidhaho baashan haddaan kaaga tanasulo. Dabcan shuruuday waxbaa la isla galay, laakiin inuu arrintii saas ahayd oo muslimiinta ay u doorteen iyo xilkii iyo magacii uu uga tanasulo liajli xaqna lidimaa'i almuslimiina isagoo ku dhowrahayo, arrin weyn bay ahayd. Waa midda maanta aan la'nahay weeye, waa midda maanta aan u baahannahay weeye, waa midda maanta aan la'nahay in la isu tanasulo la yidhaaho 20 sano ummadda tambalaayadu ku degtay, war walaalkeen baa ku habboona anigu bes weeye nin yidhaaha lala'ya. Waa meesha hadda fidna, laakiin ay maaragtay runtii nibraas noo tahay lagu daydo tilaabadaa uu qaaday Xasan ibnu Cali, saasaa arrintaasna ku xallisatay. Dhacdada kaleo saddexaad oo idiin soo qaadahaya waxa weeye, matalan waxay ahayd kolkii caasimadii khilaafada islaamiga ah Baqdaad ay ku dhacday gacantii nimankii wataniyiinta magooliyiinta ahaa, Tataarka ahaa, gacantoodii ay ku dhacday. Waxay ahayd 656dii bay ahayd sanadka hijriga markuu intaa ahaa bay ahayd. Halkaas iyo bariga fog bay ka soo bilaabeen, maa waraa'a nahri iyo yacni maaragtay Khuraasaan iyo dhulalkaas oo dhan bay si u soo qabsanayeen. 16kii saddex muxuu ahaa 616kii bay soo qabsadeen dhulalkaas soo bilaabeen. Si intaa u soo siqahayeen caasimaddii khilaafada ayay ku yimaadeenoo Baqdaad ahayd oo ku qabsadeen. Maxaad u malaynaysaa maalintaasi dadka muslimiinta ahaa caasimadooda muslimiinta o dhan maaha dowlo keliya, caasimadoodii oo la qabsaday oo maaragtay weliba gaalo wathaniyiina ay qabsadeen oo tii ka dhacday la garanayo xasuuqi ka dhacay iyo dimaadii dadka muslimiinta ilaa la yidhaha webigii Furaad, Baqdaad webigii Furaad baa mare eh dhiig buu wada noqday dadka muslimiinta ahaa lagu darhay. Marna asraq buu noqday kutubtii dadka muslimiinta ahayd oo turaadkii ahayd oo lagu guray khadkii maaragtay inuu ku milmay webigii ku milmay oo ayagana noqday maaragtay asraq uu noqday khadkii uu soo baxay. Yani musiibada intaa la eg iyo khaliifkii u dambeeyey khulafaau Bani Alcabaas oo lagu dilay meesha, isagana ay dileen iyo ubadkiisii ay laayeen. Musiibadaasi bal waxaad suuro yar uga qaadataa innaga cisho dhoweed markii la yidhi caasimaddii Soomaaliya Muqdisho waxaa qabsaday Xabashi baa qabsatay, maxaad dareemaysay? Waxaan u malaynayaa inaad wax weyn dareentay, naxdin badan iyo argagax badan inaad dareentay, fajicise inay kugu noqotay ma Xabashi, inaad istira ma riyoonaysaa mise waa run? Soo sidaa ma aha. Maxaad u malaynaysaa marka waa dal yaroo Soomaaliya la yidhaha caasimaddiisii, Markii khilaafada islaamiga ahayd oo dhan dadkii muslimiinta ahaa oo ramsul waxda ahaa markii la yidhi waddankoodii waa la qabsaday, intee bay ku yeelanaysaa baad umalaynaysaa saamayn intee la eg? Runtii faajico aad u xanuun badan horey usoo marin bay dadka muslimiinta ah, laakiin waa laga gudbay bifadli illaahi. Laba arrimood baa looga gudbayoo jihaad loo qaaday oo loogala hortegey oo meelo badan weliba waqti dheer u qaatay arrinkaasi jihaad lagaga hortegey oo maaragtay ay culimmadii waaweyn mashaahiirta ahayd imaam Ibnu Taymiya oo kale raxmatullahi tacaala calayh, inkastoo asagu uu dhashay 4 sano ka bacdi markii la qabsaday Baqdaad. Isagu wuxuu dhashay 661-gii, 656-dii bayna ahayd arrintu markay dhacday. Intaa ka bacdi weliba uu barbaaraya waxbaranayay muddo dheer ka bacdi, waa mararka qaar meelaha Shaam iyo dhulkaasi markii ay maaragtay tageen maaragtay marka uu jihaadka lagu qaadahayo. Waxaa kale ayagoo Ilaahay islaamkii qulubtooda geliya soo islaamay naftoodii waa looga gudbay oo Ilaahay baa soo hadiyeeyey ayagii naftoodii, islaamkoodiiba islaam maqshuusha iska ahaadee waa un ka gudubtay ummadda calaa kullin. Tan ugu darnayd waxay maantana welina haysato qarnigii hore, qarnigii 19aad aakhirkiisii, 1884-tii, markii duwalkii qarbiga ahaa ay u shireen caalamul islaami inay kala qaybsadaan oo ay qabsadaan oo googoostaan, khilaafadii islaamiga iyada u dambeysay, khilaafa alcuthmaaniya, Suldaan Imaam Cabdulxamiid laga takhallusay muddo dheerba kolkii horeba iska yaalle ay arrajulu mariid dhihi jireen, markii maaragtay laga takhallusay caalam islaami lagu wada habsaday oo ilaa maanta weli sidai u taagan. Laakiin bifadli illaahi subxaana wa tacaala ay u suurageli weyday ayagoo islaamka ka diin ahaan bay rabeen, inkasta oo runtii jaraaxaad xun ay noo geysteen oo dhiba oo shareecada islaamkii dhala ka fogeeyey oo ay maaragtay qawaaniin wathani oo bakti ay noo dhigeen oo ay dadkii muslimiinta culummada ah diinta maaragtay wax ku xukumi lahaa ay ka dheereeyeen oo calmaaniyiin iyagu ay tababarteen ay meeshii u dhiibteen oo intaanoo balaaya ay nagu abuureen. Haddana Ilaahay fadligii waxaa ah ummaddii ka ummad ahaan iyo diintii ka diin ahaan midna ma dhumin, waa xayi, ummaddii baa joogto, diintii baa sidii u taallo, manhajkii waa fayow yahay, yacni shareecadii waa kaamil wey, waa taallaa. Keliya waxay sugaysaa in Ilaahay qof u soo saaro iyo ummad u soo saaro ku dhaqanto, laakiin sida kale waa iska diyaar weeye, sida kaloo dhan waa u diyaar weeye. Arrintaasina tii waxay hadda ugu dambaysay, waana un waa lala gelgtamaya haddana bicthaadka islaamiga oo soo baxay insha Allahu tacala waa bishaaro inay badiil noqonayaan beri ka maalin haddii Ilaah yidhaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malanayaa waqtigaa markii ugu dhammaaday su'aale iyo waxbaa maaragta iska jire, bal intaas aynu kusoo gabagabaynayna. Khaatimadu waxay un tahay in Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa nooga noqonayaa dulligaana haysta iyo waxa kana Ilaahay in loo noqdo tabaaraka wa tacaala. Muslimiinay, khaasatan gabdhaha muslimaadka aho, inaad maaragtay yani dhankiinna wax badan bay doonayaan gaaladu inay idinku fushadaan oo balaayo oo dhan maaragtay dumarka ay u soo maraan, ayagoo ogsoon in dumarku maaragtay kaalinta ay ku jiraan waa asaaskii qoyska, maaragtay asaaskiisii iyo bayskiisii weeye. Hadday luntana ilmihii waa lumahayaan. Marka arrinkaasi inaad si gaara insha Allahu tacaala kalsooni iyo haqa ku qabtaan diintiinaad u noqotaane, gaale iyo qayladeeda iyo wax idinku akhrinaysa iyo hutaafaadkeeda inaadna dhig u dhigin. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii de kulley khata ahaa Ilaahay naga dhaafo, wixii sawaab ahaana waa Ilahay xaggiisa subxaana wa tacala Allah naga ajir siiyo, iyo intiina dhegaysanaysayba aad baadna ugu mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, sala Allah.